Deegaanka Halgan ee gobolkan Hiiraan ayaa ah deegaan istaraatiiji ah oo isku xidha degmooyinka Beledweyne iyo Buulaburte ee gobolka Hiiraan. Qiyaasii 75 kilomitir ayaa deegaanka Halgan oo dhanka Koonfur bari uga beegan yahay magaalada Beledweyne. Sidoo kale deegaanka Halgan ayaa 41 kilomitir dhanka waqooyi uga beegan degmada Buulaburte, waxuuna ka mid yahay deegaanada hoostaga degmada Buulaburte ee gobolkan Hiiraan. Ciidamada Itoobiya ayaa barqanimadii maanta isaga soo baxay dhammaan fadhiisime ay ku lahayeen deegaanka Halgan, waxaana horey usii raacay tiro ciidamaha oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiintii maamulka deegaanka Halgan ee dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo u ruuqaansaday dhanka degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana la wareegay gacan ku-haynta deegaanka Halgan ciidamo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo ayagu aan markii hore sidaa uga fogeyn deegaanka Halgan, sida ay sheegeen qaar ka mid a dadka deegaanka Halgan oo warbaahinta ka gaabsay in codkooda iyo magacooda loo adeegsado. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Hiiraan, Axmed Cismaan Cabdalla Inji, oo ka hadlay kabixitaankii ciidamada Itoobiya ee deegaanka Halgan, ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay wadaan qorshe dib ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa AMISOM ugala wareegayaan Al-Shabaab deegaanka Halgan iyo dhammaan deegaanadii ciidamada Itoobiya iyo kuwa dowladda Soomaaliya dhowaan ay soo baneeyeen, sida deegaanka Ceel Cali iyo Moqokori ee gobolka Hiiraan.
Ciidamada dowladda Soomaaliya waxay u diyaarsan yihiin inay deegaanadii kasoo baxeen ciidamada saaxiibadana Etoobiya inay buuxiyaan. Diyaargarowgeedana u socdaa. Goobihii hadda ay kasoo baxeenna way tegi doonaan. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM wada socda way tegayaan goobahaas, insha Allahu. Dadkana waxaa leenahay, dadka aynagtii waan jecelnahay, ma aqbalayna inuu cadow inuu dilo, raalli ku noqon mayno, insha Allahu. Saacadaha soo socdana waa la buuxinayaa goobahaas, saas dadka ugu bishaaray, waa Ilaahay idinkiis. Haa, waa maqalnay, waa in soo baxeen ciidamada Etoobiya, laakiin ma sii banaanaa doonto, insha Allahu tacala. Ciidamadu ku laabanayaan mar dambe guura, culays buu iska imaanaya, laakiin waxaan idiin sheegnay inaysan banaanaan doonin goobahaas oo la buuxinayo. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ay buuxinayaan saacado dhow, insha Allahu tacaala. Dadka deegaankana waa deegaanadii aan ka dhalanay, ma qayaanayno, beenu sheegi mayno. Qorshaha noo yaala waxay tahay inaan buuxino deegaanadaas oo ciidamada nadu iyo kuwa AMISOM ay tagaan, maxaa yeelay dadku in la dhibaateeyo ku qanci mayno. Waxaan taaganahay waa shacabkanaga in la ilaaliyo, shacabka in la difaaco waaye. Hadday ciidamadii marka Etoobiya ee deegaanka joogay kasoo baxeen, waa inay si deg dega u buuxiyaan ciidamadii AMISOM iyo ciidamada dowladda Soomaaliya. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM wada socda way tegayaan goobahaas, insha Allahu. Dadkana waxaa leenahay, dadka aynagtii waan jecelnahay, ma aqbalayna inuu cadow inuu dilo, raalli ku noqon mayno, insha Allahu. Saacadaha soo socdana waa la buuxinayaa goobahaas, saas dadka ugu bishaaray, waa Ilaahay idinkiis. Saacado dhow, insha Allahu tacaala. Dadka deegaankana waa deegaanadii aan ka dhalanay, ma qayaanayno, beenu sheegi mayno. Qorshaha noo yaala waxay tahay inaan buuxino deegaanadaas oo ciidamada nadu iyo kuwa AMISOM ay tagaan, maxaa yeelay dadku in la dhibaateeyo ku qanci mayno.
Qabsashada Al-Shabaab ee deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan ayaa timid kadib markii ciidamada Itoobiya ay soo faarujiyeen fadhiisme ay ku lahaayeen deegaankaasi. Ciidamada Itoobiya iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ayaa Al-Shabaab kala wareegay gacan ku-haynta deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan bartamihii bishii Ogost ee sanadkii 2015. Lamana oga sababta rasmiga ah ka dambeysay kabixitaanka ciidamada Itoobiya isaga soo baxeen deegaanka Halgan. Ciidamada Itoobiya ayaa horey isaga soo baxay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, sida deegaanka Moqokori iyo Ceel Cali oo ku yaala bariga iyo galbeedka gobolka. Waxaana deegaanka Halgan uu noqonayaa deegaankii saddexaad ee muddo 2 bilood gudahooda ciidamada Itoobiya isaga soo baxaan fadhiisime ay ku lahaayeen deegaanadaasi. Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Beledweyn.